Ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan ee Eebbaha duu qadarana waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay khataraha ka dhalan kara fatahaadaha webiyada iyo daadadka roobabka. Howlgal qaatay in ka badan 24 saac oo ka socda deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin halkaasi kormeeray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre oo qaabilay hogaamiyaha kumeel gaarka ee SSC Khaatumo oo shalay gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka degmada Balcad oo qabtay gaari kusii jeeday Muqdisho oo siday waxyaabaha maanka dooriya. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa Israa'iil oo war ka soo saartay kantaalo lagu weeraray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegaystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii oo kooban, iyagii oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Hadduu eebba qadar, anigoo Cabdisamed ayaa idila socodsiinaya. Cabdimajiid Macalin Aweysna waa uu ii farsamaynayaa, Maxamed Baryare Xaamudna waa uu soo saaray warka. Aynu ku bilownaya, waa habeennimo sii baxaya Sabdi, waxaa soo gelaya Axad. Taariikhda waxay ku aaseysan tahay 7da bisha 10aad sanadka 2023-ka. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay khataro ka dhalan kara fatahaadaha iyo webiyada daadadka roobabka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan digniinaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee ku aadan fatahaadaha iyo daadadka ka dhalan doono roobka dayrta, kadib markii maanta booqasho ku tegay xarunta dhexe ee hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka Doctor Axmed Cabdi ayaa ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey xarunta dhexe ee hay'adda, waxaana ay ku wareejiyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee hay'addu ka kooban tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan digniintan waxa uu ka dhageystay howlwadeenada xarunta ka digista halis wadareedka qaran ee hay'adda Sodma, kuwaas oo warbixin faahfaahsan ka siiyey cabsida laga qabo daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Xamse ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta Sodma, waxaana uu sheegay in hay'addu ay dadaal badan gelisay sidii dadka Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa khataraha daadadka, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan.
Kadib markii aan runtii aan assess garaynay, aragnay, aan report ka helnay hay'adda, waxaa noo soo baxday in ay jirto khatar ku aadan fatahaado ka imaan kara roobab aan rajaynayno inay dalka ka da'aan. Sida adduunyaduba dee ay isticmaasho, waxaynu gaadhnay inaynu adeegsano oo naf iyo maalba leh.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo inala socodsiinayay. Howlgal qaatay in ka badan 24 saac ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi booqday.
Ciidamada deegaanka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab halkaasi ka wad. Yaasiin Cali Axmed oo ku sugan deegaanka ayaa inoo soo warramay.
Ilinkii dambe ee maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Afcad, waxa uu hoos tagaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib markii kasoo yeertay kheyldhaan. Halkan labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku wada dagaalamayay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka halkana ka dhacay Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro. Saraakiisha ciidanka deegaanku waxa ay sheegeen in halkan ay ku dileen ku dhawaad 10 ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wafdiga halkan soo gaaray waxaa hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, agaasimaha laanta shanaad ee hay'adda socdaalka jinsiyadda, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Cabdi. Taliyaha ciidanka deegaanka ee aagga degmada Afcad waxa uu ka warbixinayaa dagaalka halkan ka dhacay.
Meeshaan walaalo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya khawaarijta iyo ciidanka qudararka deegaanka muddo 3 maalmooda ay waxay kula jiraan halkan dagaal. Alxamdulilaahi, khawaarijtu waa ku jabeen, waa lagu jebiyey. Haddaana ciribtirkooda u taagay ciidankan, insha Allahu dhammaystirkoodhaanan waan dhammaystiri doonaa, halka joogaan ugu daba tegi doonaa. Walaalkay, sidaad hadda og tahay, maalmahan muddo 3 maalmood dagaalka socday, sidaan ka war hayna khawaarijta waxaa looga dilay 12, dhaawac badanna waa ku gaaray halkaa, jab badana ku gaaray. Alxamdulilah, waana ka guuleysan doonaa, meeshay hadda jiraan ugu daba tegi doonaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Cabdi wafdigan ayuu qayb ka ahaa, waxaana uu sheegay in dagaalka si buuxda ay kaga qayb qaadan doonaan.
Waxaa soo gaarnay deegaanka Afcad oo runtii cadowga khawaarijta ah loogu dhigay cashar. Hadda ka horna markii koowaad ee halkan cashar loogu dhigay halkan ayaan imaanay, haddana mar labaad ayaan u imaanay dadka deegaanka ee runtii gacan xooggan saaray mar labaad cadowga kana adkaaday. Waxaan ugu imaanay dhiirigelin iyo inaan garab istaagno meel walba oo cadowga lagula dagaalamana waa tegi doonaa, heeliyahoona waa la garab taagnaa doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Ciidanka u taagan difaaca ama ka hortagga khawaarijta damacooda aad iyo aad aan u dhiirigelinaynaa ciidamada la dagaalamay kooxahaas khawaarijta ah ee rabay inay gumaadaan dadka shacabka ah, inay bannaystaan hantidooda iyo maalkooda. Runtii waana arrin bogaadin mudan sida laysku abaabulay looga hortegay dhagaraha cadowga.
Deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi oo runtii muddo 2 beriba ay qolada nabadiidka isku dayeen dadka inay argagax geliyaan, cabsi geliyaan. Waxaan soo gaarnay ciidanka deegaanka iyo dadka deegaanka oo runtii muddadaas ka celinaya webiga si ay ugu soo gudbaan. Muddadaas labada beri oo meeshan ay argagixisadu isku dayeen inay ay dhibaateeyaan webigana ugu soo gudbaan, dadka deegaanka waxay muujinayeen keli adeeg iyo maaragtay dhabar adeeg ay muujinayeen. Cadowgana runtii waxaa gaaray dhaawac aad u culus, ilaa tobaneeyo ilaa tiro kaloo labaatameeyo aan dhaawac ahaa sidaan xogta ku hayna ayay kala kulmeen. Waxaan rabaa inaan uga baaqo deegaanada guud ahaaneed ee reerkan uu degaamo gobolka Hiiraanba sidii dadka Afcad ay iskaga celinayaan cadowga webigana ay ugu ilaashanayaan. Tusaalahaasaan rabnaa inay dadku dhan ay ugu wada daysadaan dadka deegaanka Afcad. Runtii anigu iyo wafdi aniga aan hogaaminayo guddoomiyihii degmada iyo madaxa immigrationka qaybta shanaadba maaragtay ayaan soo gaarnay. Si qurux badan ayayna wax walba noogu dhammaadeen. Insha Allah inta ka dhiman guulay noogu dambeyn maalmahana waa lasii joogi doonaa. Waxayna tahay qorshihii aan ku joogno deegaanadan oo dadka iyagu iyo deegaanka iyagu aan ula qaybsanayn xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Yaasiin oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo oo shalay si diiran loogu ama si diiran shalay loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara la yeeshay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo shalay gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid uu ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah.
Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, Cabduqaadir Firdhiye ayaa dowladda federaalka ugu mahad celiyey casuumaadii ay u fidisay iyo sida weyn loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ah jiro lagu xalliyo miiska wadahadalka. Shirkan ayaa sii socon doona, waxaana ujeedka kulankan maanta uu ahaa is-xog wareysi iyo isu soo dhowaansho, maadaama ay markii ugu horreysay ay tahay in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu gaaro caasimadda dalka tan iyo markii lagu doortay gudaha magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha ayaa hore ula kulmay wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, taliyaha booliiska iyo mas'uuliyiin kale. Hogaamiyaha SSC ayaa Muqdisho u gaaray sidii uu ula kulmi lahaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si uu ugula hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo hore ay ugu dhaceen dagaalo culus. Wararka ayaa intaas ku daraya in hogaamiyaha SSC uu dowladda dhexe kala xaajoon doono mustaqbalka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday inay tahay maamul ka madax bannaan Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood isaga saaray ciidamada Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku mideysan yihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimajiid oo inala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Ciidamada ammaanka ee degmada Balcad ayaa waxay qabteen gaari sidii waxyaabaha ammaanka duuriya islamarkaana u socday caasimadda dalka ee Muqdisho. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta gacanta ku soo dhigay gaari Leyle Calaawi ah oo uu siday maandooriyaha xashiishka, kaasi oo ku sii jeeday dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gaarigan uu ka soo baxay deegaana dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaana lagu qabtay kontaroolka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kalena gacanta lagu dhigay saddex nin oo la socotay gaarigan. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana goobtaasi warbaahinta kula hadlay.
Ciidankii hawshaan ka soo shaqeeyey oo ebedba hurdayaasha ahay ee maamulkan u shaqaynayey, hay'ad kasta lahay, waxaa xalayto lagu qabtay xashiishkan horteenna yaalla saddexdan raga oo soo dhex geliyeen muxuu ahay qudaartaas oo gadaashayda taal, hadday cambe tahay, hadday yaanyo tahay, hadday ma taqaannaa dhangalow tahay, hadday masega tahay, intaba soo wada dhex geliyeen. Waxa waaye waxaaba halis ay gelsheen mugga cuntooyinkii laga keenaya beeralayga ayayba halis gelsheen mar haddiiba xashiish lagu soo dhex qarinaayo.
Waxaan kaloo sii mahad celinaynaa hay'adaha amniga, booliiska, nabad sugidda, ciidanka militariga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan xashiishkan horteena yaallo oo saaray gaarigan qudaarta sido oo leila calaawid ah. Waxaa la soo dhexgeliyey galley, muuskii, dhangalowgii, cambihii loo waday Xamar si loogu gudbiyo Muqdisho, magaalada Muqdisho, loogu qaribo dadka dhallinyarada ay soo kacayso magaalada Muqdisho si loogu qaribo. Waxaa waday raggan saddexdaa nin ah. Waxaa gacanta ku soo dhigay hay'adaha amniga, saddexdooda hay'adood, nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga degmada. Waxaan ugu mahad celinaynaa awalow ciidamadaasi gacanta ku soo dhigay.
Maanta waxaan isugu nimid degmada, waxaan ku guulaysanay in xashiish ay qabteen laamaha amniga, taliyaha roondada iyo ciidamadiisa. Xali ay ku guulaysteen in ay soo qabteen Leyla Calaabi oo qudaar waddo oo waxyaabo xashiish moos iyo waxyaabo iyo galley iyo waxyaabo badan ay ku soo dhex qariyeen. Ciidamada amniga waxaan farayaa in ay shaqada sii adkeeyaan, kontaroolada degmada laga soo gelaayo sidaanoo kale waa in loo baaraa baabuurta soo gelaysa. Habeenkii ayay u badan yihiin, hadday hoomey tahay, hadday Leyla Calaabi tahay.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeenay warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu door korona ayaa waxa uu noqonayaa Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeymo ka wadaan marinka Gaza kadib markii ay sheegeen in dagaalyahanno Falastiiniyiin ah ay galeen gudaha dalkaasi. Horraantii daraasiin gantaalaha ayaa lagu soo riday dhanka Israa'iil, kuwaasi oo keenay in seeriga duulaanka hawada ee guud ahaan dalka uu dhawaaqo. Afar qof ayaa ku dhimatay, waxaana jira warar sheegaya in qaraxyo ay ku dhaceen meelo u dhow magaalada Tel Aviv iyo deegaano ku xeeran koonfurta Gaza. Koox Falastiiniyiin ah ee Xamaas ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan. Garabkeeda hubaysan ayaa sheegtay in 20 daqiiqo gudaheed ay ku rideen 500 oo gantaal. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Falastiiniyiinta ay bilaabeen toogashada buusuukaha ee marinka Gaza ee dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iil, iyo in kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ay gudaha u galeen dhulka Israa'iil oo ay xoogga ku haysato. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka habeenay warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdisamed ayaa idinla socodsiinaya, Aweys waa uu farsameynaya, Maxamed Bariire Xaamudna waa uu soo saaray. Intaa warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet.
Iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaq.